Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamo walaaleyga dhammaantiina meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan, galab wanaagsan baan idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabi meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay please, hadaa nagu cusub tahay, min fadlan subscribe noo saar, like-tana dhac noo sii, haddaa hore noola sii joogtana like-tana dhac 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 noogu sii. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay, noona sii share gareeya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asxaabta, saa ujeedaan, galabta waxaan ku dhahay roobaa noo da'ay, alxamdulilaah. Roob badan nooma di'in, laakiin xagaayo qurux badan oo maasha Allah ayaa noo da'do. Kaala arag, dabeesha saas bay noo marahaysaa maanta, hawadaan cabihaynaa, ma garateen? Ayadoo soo duuba saa ujeedaan, shaxyaan dabka saartay oo isku soo daray, haddana shaxyaan miiri hayaa sidaad ujeedaan. Casriye kaale aragaan rabaa inaan maanta kasoo tuuro. Halkaasna saa ujeedaan waxaan saartay digsi, saliidaan ku shubtay, kadibna bur aan qasay oo bur oo magaciisa maxaa la dhahaa, bur leh aan dhaho, bur kutumbuuna ma ahan. Marka adii bur yaroo iska casriyaan iska karsanaynaa, ma garateen? Burkaan ani magac ma u garanayay, bal magac u sheega. Bur aad u macaan waay, laakiin waan soo qastay, wuu ii soo qamiiray, cabaar uu yaalay. Kadib hadda waxaa waaye qaadaan ku jarjari hayaa, saa ujeedeen. Gacanta waxaa waaye lala gelayaa, kadibna qaadada saliid aa marsani, saasaad kusoo jarjaranaysaa. Maasha Allah, saa ujeedaan waxaa waaye qaybna way dabka zaa'id ahaa umaleeyaa, qaybna way kartay, qaybna laba xabo camal aa kor ka cadcad. Waan gedgedinaa waxaas ayaga dhammaantooda, qaadada lagu riixaa si uu u wareejismo. Waa diidan yihiin inay gedismaan, ma garateen? Waa la gedinaa, laakiin maxaa ka rabtaa yaa asxaabta? Waxaa waaye asxaab badan ay dhahdaa intee joogtaa, Xagar Dheer maa joogtaa, Ifanuuro maa joogtaa, yaa ilaa hadda wax dhahaya Dhagaxley maa joogtaa, ma u arkabo, ma garateen? Marka asxaabay, aniga waxaan joogaa Dhagaxley aan joogaa, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Haddaad taqaano, haddaad aqoonina, waxaa waaye xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Asxaabay, wadaan saaranahay, saas darteeda banaankaan fadhiyaa. Adi waxaa waaye 18, 12-ka iyo waxaa waaye 13, 14 maqrib wax yar kadib la aadami rabaa. Saas darteeda marka hadda waxaa waaye banaankaan cod ku saari haya, iska fadhiya, dabeesha kaala arki marahaysaan ku dhahay, ma garatiin? Marka asxaabay, waxaa waaye xeryaha qaxootiyada iska joognaa, alxamdulilah, nabadeenaan qabnaa, ma garateen? Waxaa waaye mar hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, lixdaada lixaadna taa ay ku fiican yihiin, waxaa waaye muhiim ma aha meesha markaas aad degantahay inay qaxooti ahaato iyo inay meelahaas wadamadaas caasimadaha kala qurquruxsan inay ahaato, muhiim ma aha. Muhiimadda markaa meesha aad joogto waxaa waaye inaad ku qanacsanaataa waaye. Anagana alxamdulilah waan ku qanacsanahay, waan noolnahay, waan cabnaa, waan seexanaa, kaale iska arag, yaa waa iska dhaqannahay, nolol balaa buuqa balaa stress ah, garateen? Marka ani ma u arki dadka hadda meelahaas degan oo guryaha qurquruxsan oo magaalooyinka degan, yacni waxa isdheerna maba jirtaba, sababtoo ah yacni way seexdaan, waan seexanaa, way cunaan, waan cunaa, waa yacni waxa isdhaana kaliya oo magaaladaas quruxsan iyo guryahaas qurquruxsan ay kasoo kici hayaan un bayna dhaamaan baan dhihi karnaa, garateen? Marka qaxootiga waxaa waaye noloshan waa nolosha kaliya oo lagu soo wada koray waaye dhammaanteenna. Haddii adiga aad kusoo korin, waalidkaada kusoo koray, dhammaan faamiliyadaada kusoo koreen. Marka waxaa waaye saa ujeedaan, hadba waxaa waaye nolosha siday ku qabato lee loola dhaqmaa. Waan soo bogay burkii saa ujeedeen, halkaana shax sariyaan kusoo shubtay. Burka sidaa quruxda badan oo iigu soo baxay. Soo dhadhawaada asxaabta, like-tana hanaga hilmaamin hadii.